Fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray golahaasi waxa ay direen baaq taageero ah ay kasoo saareen xaaladda xabad joojinta ee gobolka Sool. Golaha Guurtida ayaa soo jeediyey in gargaar loo fidiyo dadkii ku barakacay xaaladda gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inay taageersan yihiin go-aankii xukuumadda ee xabad joojinta bilaa shuruudda ah. Geesta kale, waxay mudanayaasha golaha guurtidu ay fariin u direen garaadada gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay inay qayb ay ka qaataan xabad joojinta bilaa shuruudda ah. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin u diray warbaahinta dalka ka howlgasha, isagoona ugu baaqay in dalka iyo dadkaba ay u tudhaan kana dheeraadaan wararka xaqiiqada ka fog ee hurinaya colaadda gobolka Sool. Xogayaha Golaha Guurtida Somaliland Naasir Aadan Beegsi ayaa mudanayaasha ka hor akhriyey qodobadan.
Shir guddoon iyo mudanayaalba, shalay toole sidii aynu soo jeedinay shirkii albaabada u xidhnaayeen ee goluhu yeeshay, waxaynu ku soo qaadanay laba qodob. Nuxur ahaan, markii aanu soo ururnay dhowradii qodob, innagoo ka dhigayna baaq nabadeed, wuxuu u dhigan yahay sidan: Fadhigii shalay ee Golaha Guurtigu Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, waxaa kaloo ku soo qaaday xaaladda hadda taagan, gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood. Goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Sidaynu wada ogsoonnahayba, guud ahaan gobolkeena Geeska Afrika waxaa aafeeyey colaado soo noqnoqday, gaar ahaan geyga Soomaalidu degto. Dhammaanteen waxaynu ka dharagsannahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye, oo ah kugu dhimay oo kaadhim, cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iidaysto cadow dana gaara leh oo ku soo dhex dhuuntaa. Haddaba Golaha Guurtidu isagoo waaya arag u ah arrimaha wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee ay dirirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruudah, iyo in wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabasha ee jira, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ee aan wada hadallo waa aan heshiino. Dhanka kale, Golaha Guurtidu wuxuu soo jeedinayaa xukuumadda, hay'adaha samafalka ee waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba in gargaar loo fidiyo dadkii shaqaaqadaasi ku barakicisay intii la gaadho, dadkii shaqaaqadaa ku barakacay intii la gaadho in gargaar loo fidiyo. Golaha Guurtidu isagoo horena u soo jeediyey baaq nabadgelyo, barlamaanka wuxuu ku celinayaa baaqaasi. Wabilaahi towfiiq.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.